Asxaabta, waa idin salaamay, soo dhawaada, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale. Asxaabay, maanta waxaan isla fiirinaynaa warar la isla dhex maraayo oo ku saabsan Soomaalida Maraykanka oo la leeyahay waxaa lagala noqonaa baasaboorradii, oo dowladdii Maraykanka waxay kala noqonee baasaboorkii. Soomaali dibadda ku maqan oo safaro jiraan ayaa waxaa la yidhi lagala noqday baasaboorradoodii. Qaar gudaha jooga waddanka oo waxaa la yidhi iyagoo doonaya inay safraan ayaa baasaboorradoodii la cancel gareeyey. Arrimahaas maxaa ka jiro? Sidey u dhacaan? Hadday run tahay oo sida loo sheegayo ay sax u tahay, hanaankee loo maraa ama processka dowladda Maraykanka ay u martaa marka ay rabto inay baasaboor cancel gareyso? Ma jiraan se dad Soomaaliyeed ee laga cancel gareeyey baasaboorradoodii ama lagala noqday ee lagu sameeyey revoke? Marka waxaan isla fiirinaynaa arrintaas. Soo dhawaada. Haddii aad ku cusub tihiin channelkayga, subscribe saara. Haddaad hor u saarteen, waa ku mahadsantihiin. Okay, asxaabta, soo noqod wanaagsan. Sida hordhaca aan ku sheegay, waxaan ka hadlaynaa maanta Soomaalida Maraykanka oo layidhi waxaa lagala noqonaa baasaboorradii ee runtii ay dalkaas ku joogeen oo ay maaragtay muxuu ahay muwaadiniinta ku ahaayeen. Arrintaa maxaa ka jiro? Horta arrintaas wax jira maahan. Haddii aan si kooban idinkugu sheego, arrintaas wax ka jira ma lahan. Qofka Soomaaliga ee aad arkaysid baasaboorkiisii in la cancel gareeyey, sababo waxaa jiro loo cancel gareeyo. Dowladda Maraykanka iskama cancel gareysa baasaboor, mana kala laabato qofka oo revoke kuma sameyso baasaboorkii. Marka horta labada farqiga udhexeeyo cancel gareyn iyo revoke. Markii la dhaho cancel gareyn iyo revoke, farqiga udhexeeyo: cancel gareyn waxa waaye baasaboorkii in si kumeel gaare lagaaga cancel gareeyo sababo jira awood. Revokena waa toos in lagala noqdo, inkastoo ay jirto naftirkeeda revoke naftirkeeda ay leedahay laba revoke ayaa jirto oo ah mid revocation ahoo temporary ah oo kumeel gaar ah, oo haddii la saxo khaladaadkii marka hore ama wixii lagaaga shakiyey, markii caddeemo la keeno oo maaragtay muxuu ahay lawyer caddeemo keeno in lagu siiyo. Midna waa permanent revocation oo ah kasoo noqod aan lahayn oo toos lagaaga cancel gareeyey baasaboorkii iyo citizenshipkii labadaba. Horta saasay kala yihiin. Aniga waxaan ahay muwaadin Soomaaliyeed bartay shuruucda caalamiga iyo xiriirka caalamiga iyo maaragtay diblomaasiyadda, si khaasan u bartay arrimaha la xiriiro immigrationka ama immigration laws, shuruucda la xiriirta socdaalka. Muddana aan ka shaqeynaya runtii waaxda socdaalka dalka Soomaaliya. Marka shuruucda immigrationka iyo hanaanka u shaqeeyo, khaasatan muxuu ahay immigrationada caalamka iyo si dhowba ka Maraykanka, aqoon durugsanaan u leeyahay oo maaragtay muxuu ahay si gooniyahan u bartay shuruucdaas. Marka wax yar waxaan rabaa inaan idinka siiyo faahfaahin arrimahan iyo sida ay ku dhici karaan, iyo haddiiba Soomaalida ay maaragtay muxuu ahay hadda kuma dhicin, laakiin hadday ku dhacaan sida ay u gaashaamin karaan iyo hanaanka loo mari karo iyo dowladdu processka u marto ayaan isla fiirinayna. Horta waxaa jiraan dad Soomaaliyeed oo baasaboorradooda inta lumeen oo stolen passport, minaha lost passport ahaayeen oo la xaday, minaha lumay, iyo kuwa stolen ahaayeen. Kuwan waa lost passport, waa kuwa lumay, kuwan waa stolen passport. Dadkaas marka siyaabo kala duwan ay ula xiriireen immigrationka Maraykanka, waxayna u sheegeen qaarkood in baasaboorradoodii ay lumeen ama la xaday. Saa darteedna marka waxaa la dhigay waxaa la yidhaahdo maaragtay muxuu ahay cancellation ayaa la dhigay, oo ah in la joojiyo maaragtay baasaboorkooda la cancel gareeyo, sababtoo ah inta baasaboor cusub looga sameynayo waa in la cancel gareeyaa. Oo baasaboorkaas haddii qof helo xataa oo sifo qaldan u isticmaalin, waxaa dhici kara qofkan qof u eg baasaboorka inuu helo oo sifo qaldan u isticmaalo. Marka waxaas oo dhan iyadoo laga hortagayo ayaa la cancel gareeyaa. Taas waaye. Dadka markay damcaan inay safraan marka ayagoon baasaboorradii cusub aan raadin ama immigrationka aan la xiriirin ama update aan siin ama update aysan raadin ayay iska safraan. Hadhowna waxaa timaada markii airportka ay tagaan in la yidhahdo baasaboorkaadi waa la cancel gareeyey. Qofkan oo wareero jahwareer galo oo is yidhaha maxay ku dhacda arrintan, asna ma ogo qofkan asaa shaqadan codsaday oo baasaboorkiisi dhah waa lumay ama waa la iga xaday ee codsi u diray, maaragtay form buuxiyey, immigrationka codsi u diray, maba uusan dabagelin baasaboorkiisii oo meel dhex ka helay. Kadib wuxuu go'aansaday inuu iska safro asagoo xataa wargelin immigrationka oo dhihin baasaboorkii aan hadda hore idinku soo report garay inuu lumay ama la xaday waan helay, saa darteed ula socda waana ku safraa, si ay uga qaadaan marka hakintii ay saareen ama cancel garayntii ay saareen. Horta taas way jirtaa, dadka Soomaalida way ku badan tahay. Laakiin midaan ah dadka Soomaalida baasaboorradooda laga cancel garaynaa Oo sida hadda ICE dadka ay u dhibayso, ICE ka shaqeynaya, wax ka jira malaha arrintaas. Ciidankan ICE shaqo kale u haystaa, dadku waa caburina, dhibaato u geysana, waa sax, laakiin baasaboorna ma cancel gareeyo, shaqana kuma lahan. Dowladda Maraykanka ayaa baasaboorka cancel garayso, immigrationka Maraykanka iyadoo marayso iyo maaragtay State Departmentiga ama wasaaradda arrimaha dibadda. Sida loo maro iyo hanaanka loo marana waa kala duwan yihiin. Oo horta qofka baasaboorka waxaa looga cancel garay karaa dhowr sababood: qofka inuu fraud galay oo xatooyo sameeyey oo dembi galay, qofka inuu criminal yahay ama maaragtay criminal network, shabakad dembiilayaal oo gangs oo ku lagu leeyahay, qofka inuu lagu leeyahay lacag, maaragtay muxuu ahay, money laundry waxa la yidhahdo, sharci darrada lacagaha la isugu kala gudbiyey, waxaan oo dhan maaragtay muxuu ahay khuseeyo dembiga soo hosgelaya, qofka inuu networks maaragtay ama shabakado argagixiso uu ku jiro, inuu lacago siyaabo qaldan u diro oo dan dembiilayaal u diray meeshan waa jooga adduunka, inuu qof maaragtay muxuu ahay yahay deen lagu yeesho, deen badan lagu yeeshay oo dowladda deen badan ku yeelatay, sida waxaa la yidhaahdo child support oo kale, lacagta la yidhaahdo ee aabbaha looga jaro caruurtiisa, oo maaragtay muxuu ahaay canshuurtaas haddoosan bixin oo hay-addan IRS-ta la yidhahdo, Internal Revenue Service-ka, ay runtii qofka daba gasho. Maxaa yeelay waxaas waxay keeni karaan marka waxaas oo dhan waxay keeni karaan qofka in laga cancel gareeyo baasaboorka, laakiin ma ahan revoke, ma ahan lagalama noqon qofka. Tan waa cancel gareyn waayo qofka. Marka haddii muxuu ahay, haddii qofkan oo inta lawyer qabsado oo lawyerkii caddeemo rasmiya keeno oo ku filan oo ku qanciyo maaragtay muxuu ahay wasaaradda arrimaha dibadda iyo immigrationka, waxaa dhacdo in qofka baasaboorkiisii laga qaado cancel gareynta. Haddiise qofka hadda mid haddiise qofka lagu helo dembiyada sida inuu toos argagixiso u taageeray, inuu toos shabakad dembiilayaal ugu xirnay, inuu ka shaqeeyey arrimaha basaasnimada oo basaas ku ahay Maraykanka, inuu ka shaqeeyey ama maaragtay muxuu ahay oo la shaqeynayay dad maaragtay ku xadgudbay shuruucda arrimaha dibadda ee Maraykanka, iyo inuu qofkan dembi qaran galay oo maaragtay muxuu ahay dagaal dibadda oo ka qayb qaatay ama duulaan oo kusoo qaaday Maraykanka oo qayb lagu soo qaaday qayb ka ahay, waxaasoo dhan waa dembiyo waaweyn waaye, waa serious crimes waaye. Waxay keenayaan marka waxaas oo dhan in revoke qofka lagu sameeyo oo baasaboorkiisii lagala noqdo. Okay, baasaboorka marka lagala noqdo, taas waa u dhamaatay, soo noqod ma laha. Laakiin waxaan idhi revoke ayaa laba ah. Midna waa revoke caadi oo qofka noqosho baasaboorkiisa lagala noqdo, toos aan lagala noqonayo. Midna waa revocation oo temporary oo kumeel gaar ah, oo haddii lawyer caddeemo keeno ay qofka baasaboorkiisii caddeemo dhammaystiran oo la isku halleyn karo oo wasaaradda arrimaha dibadda ama Department of State loo diro ay ku qanacdo, ama ay ta baaritaan sameeyaan ayaga madax bannaan oo independent investigation ay sameeyaan, ay soo ogaadaan in baasaboorka qofkan xaq u leeyahay, waxa baasaboorka qofkan looga ceshtana ay qalad tahay oo maaragtay aan sal iyo raad aysan lahayn, waa la siinaa. Waxaa kaloo baasaboorka qofka looga cancel gareeyaa qofkan haddii ama dhalashada oo ku qaatay been abuur oo fraud sameeyey, qofkan haddii oo maaragtay muxuu ahay ka been sheegay taariikhdiisii ama background check up marka lagu sameynayay, haddii qofkan been sheegay, wax isdabamarin ama dembiyo hore u geysta oo qariyey oo lasoo ogaaday, ama dalal uu tagay oo maaragtay muxuu ahay dagaala ka galay oo asoo maaragtay muxuu ahay kulug leh la arkay weeraro dalal kale ka dhacay, waxaasoo dhan waxay keenayaan in baasaboor qofka lagala noqdo, iyo in qofka oo ka been sheego codsigiisii dalbashada muwaadinimada oo loo arkay in qofkan ku habbooneen in baasaboorka la siiyo ama dhalashada Maraykanka. Waxaas oo dhan waxay keenayaan in qofka laga cancel gareeyo baasaboorkiisii oo maaragtay maxaa wax kama jiraan laga dhigo, oo marka isku dayo inuu ku safro garoomada caalamka ay u sheegaan inuusan ku safri karin oo maaragtay dib loogu celsho meeshuu ka yimid oo ahayd Maraykanka. Horta arrimahaas oo dhanaa jiro. Midaan arrintan oo IRS ta aan dhahay oo maaragtay canshuuraha hay-adda qaabilsan ee Internal Revenue Service-ka, hay-addaas waxay ka shaqeysaa arrimaha canshuuraha. Waad ogtihiin, qofka haddii lagu yeesho canshuur ka badan $59,000 haddii lagu yeesho, waxay kusoo ogaan u diraan warqado, notice ay sameeyaan, waxay ogeysiis u diraan qofka. Haddii qofka uu iska dhiga tiro warbixintooda, waxay codsi u diraan kale State Department ama wasaaradda arrimaha dibadda, waxayna amar ku siiya qofkaas in la dhigo Maaragtay qofkaas lagu sameeyo travel ban oo ah inuusan safri karin qofkaas oo la xanibo. State Department qofka waxay u sameysaa alert, u dirtaa warning, digniin in travel ban lagu sameyn doono hadduusan maaragtay arrintan deynta lagu leeyahay iska bixin. Waxay marka qofka hadduu iska sii dhaga tiro, waxaa lagu sameeyaa marka toos ayaa waxaa looga yeeraa maxkamad. Inta marka maxkamadda socoto, ay maxkamadda baarayso, maxkamaddu waxay sameysaa cancellation oo baasaboorka inay qofka cancel garayso. Maxaa yeelay qofka waxaa ku socdo baaritaan oo ay IRS soo dacweysay, Internal Revenue Service-ka, waxaana la hubinaa qofka canshuurta lagu soo eedeeyey inuusan bixin iyo in kale. Haddii marka lagu waayo oo noqdo nadiif oo clean noqdo, qof canshuurtii bixiya hadduu noqdo, maxkamaddu dib u fasaxdaa oo maaragtay waxay siisaa amar in baasaboorkiisii laga qaado cancellationka. Haddiise lagu helo caddayntii, waxay maxkamaddu amartaa in baasaboorka qofkaas laga cancel gareeyo oo maaragtay maxaa ahay permanent cancellation la saaro oo toos loo cancel gareeyo. Marka qofka waxaa laga rabaa, asaa choice u leh inuu sameeyo inuu waxa la dhaho offer of compromise inuu sameeyo oo codsado in deyntii laga cafiyo ama laga khafiifiyo, laga yareeyo, wax laga dhimo. Waa laba option oo u furan. Optionka kale oo u furan waxaa waa qofka inuu installments codsado, payment of mode of paymentiga inuu installment oo ka dhigo oo uu yiraahdo lacagta waa iska yaryareyna. Waxaan ogtihiin hay'addan IRS la yiraahdo ama Internal Revenue Service-ka inay qaabilsan tahay arrimaha canshuuraha maaragta maxaa gudaha Mareykanka, kambaniyada, hay'adaha kala duwan, in ay hubiso in canshuurtii ay soo xarootay, in shuruucdii la maray canshuur bixinta. Waxay kaloo sidoo kale la ilaalisaa ama dabagashaa musuq maasuqa, corruptionka, wax isdabamarinta iyo tax fraudka waxa la yidhahdo ama tax evasionka waxa la yidhahdo, canshuurtoo la iskala baxsado oo lala cararo oo runtii dadku ay canshuuraha ka cararaan. Waxay kaloo sidoo kale dabagashaa dadka muwaadiniinta Mareykanka ee ku nool dibadda, ee qurbaha ku nool, overseaska, inay tax return sameeyaan. Haddii xataa aysan lacag soo celin, tax return inay sameeyaan ayay hubisaa oo in ay maaragtay muxuu ahaay la socotaa dhaqdhaqaaqooda iyo shaqooyinka ay hayaan iyo xataa dakhliga soo galo. Waa lagu xujiyaa in la ogaado qofkan si loo ogaado canshuurta uu soo celinayo ama tax returnka uu sameynayo. Gudaha Mareykanka saas oo kale inaan musuq maasuq laga geysan, wax isdabamarin canshuureed iyo canshuur lala baxsanayo, maadaama kambaniyada inta badan ay sameeyaan inay canshuurta la baxsadaan. Marka waa shaqo baaxad badan oo baaxad weyn ay sameysaa arrimahan. Marka in baasaboorka la iska revoke gareeyo oo la iska cancel gareeyo wax sahlan maahan. Waxay soo martaa process iyo procedures ay martaa ay og tahay Homeland Security-ga, ay og tahay Department of Justice, waxda cadaaladda iyo hay'adda ammaanka gudaha Mareykanka, ay og tahay CIA-da iyo FBI da og yihiin oo Federal Bureau Agency iyo maaragtay muxuu ahay Center of Investigationka ayadana oo CIA da ahayd, Intelligence Investigationka ahayd marka, iyo muxuu ahay State Departmentiga ama wasaaradda arrimaha dibadda, kulli waa is ogeysiiyaan. Maxaa yeelay waxaa saas loo yeelaa waxay tahay in horta marka hore aan qofkan laiska qabsan oo meel cidla aan laga qabsan oo xogtiisa la baaro oo dabagal lagu sameeyo, background check lagu sameeyo qofkan hadduu dambiye galay, hadduu Maraykanka khiyaano ku sameeyey, hadduu basaasnimo ka shaqaynayay, hadduu dambiye kale Maraykanka galo, dalal kale xataa uu ku xadgudbay oo maaragtay dagaallo wadamo kale oo ka galay oo inkiray, ama loo arkay xataa qofka sababto ay qofka wadamo kale aaday ee halkaas dagaalo ka soo galay oo dalal kale u aaday dagaal, ciddoo doona hala safto, ururada koona ha ku biiro, hadduu soo noqdo qofkaas waxaa loo arkaa sharciga lala tiigsanaya waxaa waaye qofkaas si toos ah Maraykanka dembi uma gelin oo dal kale uu ka dagaalamo, laakiin waxaa sababta looga cancel gareynaya ama revoke loogu sameynaya citizenship passportka waxaa waaye Maraykanka gudihiisa waxaa loogu arkaa inuu khatar amni ku yahay. Marka amniga qaranka ayuu khatar ku yahay ay leeyihiin, taasaana qofka loo cuskadaa marka oo maaragtay ay Homeland Security-ga iyo maaragtay muxuu ahay wasaaradda waxdii arrimaha gudaha amniga u qaabilsaneyd ay maaragtay muxuu ahay ay u kaashanayaan State Departmentigana ay maaragtay muxuu ahay soo gudbinay, usoo gudbinay Homeland Security. Marka qofka wuxuu maraa procedure iyo habraac runtii qoto dheer oo maraa. Wuxuu kaloo saasoo kale qofka xaq u leeyahay haddii cancellation passportkiisa la saaro inuu appeal qaadan karo, xataa revoke xataa qofka marka lagala noqdo, haddii waxa lagala noqday iyo wax lagu soo eedeeyey ay yihiin wax aan sal iyo raad lahayn oo been ah, oo haddii rabaan shakhsiyaad ka gudbiya been, kambaniya hadday been ka sheegeen, Haddii dowlado ay been ka sheegeen, waxaasoo dhan qofku wuxuu samaysan karaa appeal oo qaadan karaa, lawyer oo qabsan karaa. Keliya waxaa lagu sameynaa qofkaas temporary cancellation oo ah si kumeel gaar in loo hakiyo baasaboorkiisii ama revocation waxay dhahaan la geliyo. Kadib baaritaankii cadeymihiisoo aruursanaa, lawyerkiisoo la kaashanaa, kadib wuxuu keenaa evidence. Waxaa laga rabaa qofkaas circumstantial evidence-ga, cadeymihiisa inuu soo present garay oo soo bandhigo. Mar haddii cadeymihii oo soo bandhigay ay ku qanacdo Department of maaragta muxuu ahay Homeland maaragta Security-ga iyo maxkamaddii iyo State Department-ga ama wasaaradda arrimaha dibadda, taasi waxay keenaya marka in qofkii lagu qancay cadeymihiisii, waxa lagu soo eedeeyeyna ay been ahayd, xadgudub ahayd, lagu xadgudbay xataa xaqa maaragta dastuuriga ah inuu safro ahay ee baasaboorkiisii la cancel gareeyey. Xaqna wuxuu u yeelanaya qofkaas waxa la yidhahda compensation oo ah magdhow oo maaragtay muxuu ahay ayuu xaq u yeelanaya. Marka yaa loo maleyn wax iska boodaa oo micnaha saakaya Soomaaliya jidka laga qabtay waa laga cancel gareeyey. Sax ma ah. Qofkan waxaa la baaraa baasaboorka sidoo ku qaatay, waxaa la baaraa dhaartasoo ku maray oathka. Waa ogtihiin oath aad martiin marka aad qaadanaysaan baasaboorka. Oathka markuu marayo qofkan waxaa la fiirinaa dhaartaas oo maraya wixii ka dambeeyey, processka soo maray, su-aalaha la soo weydiiyey ee ku saabsanaya Maraykanka iyo waxa uu la yiri haddii maaragtay muxuu ahay ayaa dib loogu noqonaa. Waxaas oo dhanaa la baaraa. Background check marka lagu sheegaa taas waayo. Qofka waxaa la fiirinaa xataa ilaa waddankiisii waxa uu ka ahay ama uu ka samey jiray, meelaha uu kuleeyahay xiriiro, waxaas oo dhan. Hadda waa aragtan dad Soomaaliyeed oo waddanka Soomaaliya gudihiisa xilal ka haya oo daycare ku leh Maraykanka oo la ogaaday oo aysan cashuur bixi jirin oo IRS-ta ama Internal Revenue Service ay qabsatay. Dad waxaa jiro lahay xarumo ganacsi ee canshuur maaragtay aan bixi jirin, ee deganaa guryaha maaragtay dadka dowladdu ay caawiso oo welfareka ku jiro oo maaragtay ay degan yihiin, ay deganaayeen, madaxda Soomaaliya ka ahaayeen, wasiirre iyo xildhibaane ka ahaayeen, qaarkood safiiradii dalalka ahaayeen, oo ay soo ogaatay IRS-ta ama Internal Revenue Service-ka oo ay kusoo rogtay canshuurihii ay samaysteen, baasaboorradooda inay la cancel gareeyey, lawyero qabsadeen, dooda galeen, qarash badan ka baxay, wareer badan mareen. Marka waxaa loo baahan yahay marka horeba inaad iska hubiso adiga inaadan ku xadgudbin shuruucda dalka aad joogto, inaad iska ilaaliso processka, inaad barato shuruucda dalkaas aad ku nooshahay, inaad barato shuruucdiisa, sababta baasaboorka lagaga qaadan karo, sababta lagaga cancel garay karo, qaladaadka haddaad gasho aad ku muftaysan karto travel ban, waxyaabaha haddaad gasho xataa appeal aad ka qaadan karto, dembiyada haddaad gasho appeal aad samaysan karto oo racfaan ka qaadan karto iyo haddaad meelaha aadan ka qaadan karin. Hay-addan canshuuraha qaabilsan qaabkaad ula macaamil lahayd oo aad isaga ilaalin lahayd in ay maaragtay canshuurta intuu kuwa aruurto hadhow lagu soo dacweeyo baasaboorkaada ay saameyso. Waxaasoo dhan inaad fahantaana loo baahan yahay, Soomaaliyeed, oo shuruucda kala duwan ee la xiriirta arrimaha immigrationka inaad barataan aaday muhiim u tahay. Runtii aaday muhiim u tahay. Immigrationku ciyaar maahan. Aniga muddaan ka shaqeynayay arrimahan socdaalka, khibradaan u leeyahay iyo aqoonaan u leeyahay. Runtii wax sahlan maa markaad dhex gashood barato arrimaha socdaalka ama shuruucda la xiriirta immigration lawska, waxaad ogaanay wax badan. Haddaadan ku shaqeynin xataa naftaadaad ku difaaci, naftaadaad ku difaaci. Maxaa yeelay mar kasta waa aad safray, waa aragtay safaraad gelay, marka waxaad la kulmay khataro iyo maaragtay muxuu ahay waxyaabo badan oo khatara oo la kulmi lahayd oo dhanka socdaalka iyo xadgudubyo lagu geysan lahay oo aad maaragtay muxuu ahay ayaad iskaga difaacay. Kow, adiga waxaad fahmaya horta marka hore xuquuqda lagugu leeyahay iyo xaqa aad leedahay. Laba, waxaad ogaanaya adiga haddii dembiye lagaa galo cidda aad u dacwoonayso iyo hanaanka oo maray dacwadaada iyo saa isku difaacaysa og tahay iyo waxa maaragtay muxuu ahay xaq u leedahay ayaad heli, xataa compensationka ama magdhowda aad leedahay ayaad heli, ayaa ogaanaya. Marka laakiin haddaadan ogeenbo waxa aad xaq u leedahay iyo waxa lagaaga baahan yahay iyo khaladaadka taa samaysa aad ku xirmi karto ama lagaaga qaadan karo baasaboorka, waxaas un haddaadan ogeyn oo shuruucda immigrationska aadan fahansaneyn, waxaa khatar ku jirtaa mar kasto inaad khataro badan ku dhacdo. Marka dad badan oo waxaa jiro xataa maaragtay muxuu ahay baasaboorradoodii lagala noqdo, revoke lagu sameeyey sababo aan jirin dartood oo kutirikuteen ah oo been ah, oo ayagoo micnaha iska aqbalay in baasaboorkii lagala noqday, kadibna markii dambe lawyero inta la tashteen la baaray caddeymihii iyo wixii maaragtay lagu eedeeyey ay noqdeen waxba kama jiraan, oo lawyeradii ay appeal samaysteen oo codsiyo ay qorteen oo dood adag oo dheer ay miiska keeneen oo ay la challenge gareen maxkamadihii, kadibna dadkii baasaboorradoodii loo soo celiyey. Laakiin ma aysan fahansaneyn dadkan shuruucda immigration. Waxaan dhihi lahaa Soomaalida, fahma, isku daya inaad barataan arrimaha la xiriira immigrationska iyo socdaalka, waqti ku bixiya, qaata shahaadooyin, dibloomooyin qaata, hal hal sanaa, laba laba sanaa.
Oo maaragtay aad ku fahmaysaan shuruucda caalamiga iyo shuruucda socdaalka la xiriirto. Wax idin saameynayo waay. Waxaa dhici karto adoo Soomaaliya soo aaday in markaad kusoo noqoto Maraykanka layskaga qabsado ee lagu yidhaahdo, "Waxaad jirta Soomaaliya, waan ku ognahay, meel hebelaad tagtay, waxaad maaragtay muxuu ahay u tagtay urur hebel, waxaad samaysay qole hebelaad taageertay, lacagaa u dirtay," oon wax ka jira jirin, laakiin dembi lagu dhodhowaayo oo adiga dusha lagaa saaray ay tahay. Inaad waxaa la rabaa isdejiso oo aad iswaalin. Markaad taqaan shuruucdan, isma waaleyso, waa isdejinay, waad dhegaysanay, kadibna waxaad dabagelay howshaada qabsanay, lawyeraa qabsanay, baaritaanaad gelay. Waxa ay sheegayaan inay been yihiin aad og tahay, waa ishubtaa adiga inaad waxa lagugu eedeeyay aada sameyn, dabagalaad ku sameynay. Waxaad xaq u yeelanaya inaad soo dhacsato magdhow. Maxaa yeelay xataa waa ogyihiin ayaga naftikooda qolooyinka airportada iyo immigrationska, dadka shuruucda immigrationska yaqaano ama fahansan kuma degdegaan. Maxaa yeelay qofkan marka ay qabtaan, ay rabaan inay qofkan ay interview la yeeshaan ama interrogate gareeyaan oo su-aalo weydiiyaan. Mararka qaar interrogationska dadka su-aalaha ku weydiinayo ee ku interview gareynayo oo raba inay interrogation ay kugu sameeyaan, mararka qaar si by force kugu sameynaya, ayagoo rabo ama cunsuri waa qofkan wuxuu rabaa inuu kugu dirqiyo su-aalo aan jirin, soo dusha kaaga saaro, u aqbasho oo tiraa, "Yes, waxaan waa galay, waa sameeyey," ama "Lacagtan waa diray, qol hebel aan u diray," soo dembi dhexda kaaga gashay marka oo caddeyn kaaga helo. Laakiin markaad tahay sharciyaqaan fahansan shuruucda immigrationska iyo shuruucda kaleeto, ma lagu xadgudbi karo. Waxaa u cuskanaya qodobo dastuuri ah. Waxaad leedahay, "Keen evidence, caddeemo keen. Qodob hebel iyo qodob hebel iyo qodob hebel wuxuu ii siinaa inaanan kuu jawaabin. Qodob hebel wuxuu xaq ii siinaa inaad itusto caddeyn iyo waxa aad tahay iyo dembiga u haysato, inaad iisoo bandhigta caddeyn." Markay arkaan inaad shuruuc daliishanay iyo qodobo aqoon ku hubaysan tahay dhanka immigrationska, waa adag tahay in lagu xadgudbo oo aayad lagaa qaato oo lagu saameeyo oo maaragtay muxuu ahay. Xataa waxay ogyihiin dadka bartay immigrationska ama shuruucda immigration yaqaano, airportada kuma joojiyaan, because waxay ogyihiin hadday 10 minute xataa ay ka dhumiyaan oo su-aale iyo iska dawareeg oo dhumiyaan, inuu qofkan kusoo dacwo kusoo ogaayo oo dhahayo, "Waqtigii iga xanibeen, waxay iga qaateen 10 minute oo iga khasaariyeen oo aan ku socdaali lahay oo waqtigii xanibaaday ugu sameeyeen." Saa darteed 10 minutekaas ay ku xanibeen ayaad markaad shuruucda aad taqaano waxaa u bedela kartaa lacag in lagu xadgudbay xorriyadaadii dhaqdhaqaaqa, freedom of movementgaadii ee dastuuriga ahayd ayaa lagu xadgudbay. Marka waxaasoo dhan oo fursadaha ayaad ku dhex jiro inaad maaragtay aad ka faa'iidaysaan inaad bartaan shuruucda immigrationska. Marka barta, way idin caawineen, lafihiina u fiican tahay, socdaalkiina u fiican tahay. Maxaa yeelay marba meelaad tegaysaan, marba dalaad tegaysaan, waa isku difaacaysaan, waxaad ogaanaysaan shuruucda. Weliba xataa waxaad fahmaysaan dalalka kale xataa aad tegaysaan shuruucda immigrationska ka jiro iyo xeerarkay leeyihiin iyo waxyaabaha aan maaragtay aan habbooneyn in lagu dhaqmo iyo waxa habboon iyo waxa aad xaq u leedahay inaad samayso iyo qaabka waxaas oo dhan. Marka waad ogtihiin, waa sharciyo bahbaahsan, faahfaahsan waaye oo runtii qoto dheer oo aada muhiim u ah. Laakiin haddaad ka barato inta muhiimka ah, waxay kaa saaciday inaad si nabad leh ku safarto, si nabad leh ku timaado, aan lagu xadgudbin. Ciddii isku dayda inay ku xadgudubto oo ay ku saameyso, ay ku hajuubto, ay ku handadane, aad u adeegsato shuruuc uga hortagto iyo sharciyo iyo xeerar waddankaas oo u degsan oo qawaaniin ah oo cidna la dhaafi karin oo cidna aysan ku xadgudbi karin, because no one is above the law, cidna sharciga kama sarreyso. Marka fahma arrimahaas, fahma. Wataan hadda idin dhehaya, Soomaalida Maraykanka ICE maalin walba soo weeraraysay, kala hortaga inaad kaamirada ku duubtaan, weydiiya su-aalo isii: "Ma haysataa warqad judge ka timid maxkamad? Ma haysataa? Badgekaada itus. Yaa tahay? Dembiga liigu soo ogay muxuu yahay?" Ha u jawaabinina. Xaq waxaa leeyahay inaad aamustaan, xataa haddaad baasaboor haysato. Haddaad haysan, saas oo kaleeto inaad fasax ka qaadato ama amar ka qaadato. Haddaadan shuruucda aad aqoonin, lawyer oo tiraahdid, "Arrimahaas hadday qabsadaan ama ma jawaabi karaa?" oo si ogaato muhiim waa. Haddii aad taqaano shuruucda adigana oo shakhsiyan aad taqaan shuruuc, adaa isdifaaci kara, cida ugu baahan taha male inaad ama lawyer uma baahni. Marka inaad fahantaan la rabaa, lawyerku ama maaragtay qareenka ama abukaataha ma ahan malaa'ig, ma ahan. Waa qof adoo kala waaye, waa qof anoo kala waaye, bartay shuruucda iyo xeerarka bartay. Waad baran kartaa, waadna isku difaaci kartaa. Marka baro si aad isu difaacdo ood isu ilaaliso oo dukumentiaad u ilaaliso oo aan diyaarad lagaala soo degin macno darro, oo aan garoon lagugu xanibin, oo aan dadka kale adoo feel kula jira lagu bahdilin, adoon wax dembiyo gale aysan jirin, oo maaragtay muwaadin nadiif ah oo aan maaragtay maxaa cunsuri xun oo isku dayin inuu ku saameeyo. Laakiin kala hortag shuruuc iyo aqoon iyo xeerar, kala hortag waddanka uu joogo u degsan, asigana qabanayo hadduu ku xadgudbo, adna haddaa ku xadgudubto ku qabanayso. Saasaan aan ka rajeynaya haddaad Soomaalida Maraykanka iyo guud ahaan qof kastoo Soomaaliyeed meel kastoo adduunka joogo inaan la barto shuruucda la xiriirta socdaalka. Aad ay muhiim u tahay.
Intaasaan kusoo gogeyna aniga. Haddii aad channelkii ku cusubtihiin, subscribe saara. Haddaa hor u saarteena, ku mahadsantihiin. Inta aan muuqaalkan muuqaalka wuxuu soo arki doono, waxaan idin rajeynaa khayr, caafimaad. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.